Jaamacadda Caalamiga Beder ayaa ka qayb gashay kulan weynaha midowda jaamacadaha Carabta iyo kuwa Ruushka lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba xubno ka mid ah maamulka sarsare ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder ayaa waxay magaalada Shaariqa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qayb galeen shirweynihii saddexaad ee jaamacadaha Carabta iyo sidoo kale kuwa dalka Ruushka. Shirkan oo ahaa mid heerkiisu sarreey islamarkaana lagu lafagurayay dhinaca aqoonta aadka u sarreysa ayaa waxaa martigeliyey amiirka Imaaraadka ee Shaariqa, Doctor Sheekh Suldaan bin Maxamed Al Khazimi, waxaana ka soo qayb galay 113 jaamacadood oo Caraba iyo sidoo kale 91 jaamacado oo ka mida kuwa Ruushka. Shirkan oo ahaa mid aada u muhiima islamarkaana ay ka qayb gashay Jaamacadda Caalamiga Beder oo ka mid a jaamacadaha ugu heerka sarreeya Somaliland ayaa waxaa diiradda lagu saarayey isdhaafsiga dhinaca khibradaha, isbeddelka dijitalka ee tacliinta sare, wadaagista iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca cilmi baadhista, horumarinta fursadaha ardayda iyo sidoo kale in la iska kaashado dhinaca halabuurka. Waana barnaamijyo si weyn kor ugu qaaday dhinaca aqoonta, waxayna ku tusinaysaa Jaamacadda Caalamiga ee Beder heerka ay ka gaadhay dhinaca aqoonta. Intii haddaba barnaamijkaasi uu socday ee lagu qabtay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Shaariqa, ay ka qayb galeen 113 jaamacado Carbeed iyo 91-ka jaamacada Ruushka, ayaa waxaa intii shirkaasi uu socday Jaamacadda Caalamiga ee Beder iyo sidoo kale Jaamacadda Shaariqa ay halkaasi ku wada saxeexdeen heshiis dhinaca iskaashiga waxbarashada ah, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in la abuuro iskaashi dhex mara labadan jaamacadood. Maaha markii ugu horreysay Jaamacadda Caalamiga ee Beder ay heshiisyo caalami la gasho jaamacado caalamka ka diiwaan gashan islamarkaana ka mid a jaamacadaha ugu sarreeya dunida, balse inta badan Jaamacadda Beder waxay awoodda saartaa sidii aqoonta ay kor ugu qaadi lahayd islamarkaana ay noqon lahayd aqoonta dijitalka, taasoo si weyn u anfacaysa cid walba doonaysa inay ka faa'iidaysato. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.